Mudanayaal iyo marwo, hawshan waxaanu ku gacanta ku haynay muddo 3 wiig ah marka laga bilaabo maalinkii halkan na laga magacaabo. Muddadaas saddexda wiig ah waxaanu yeelanay 23 kulan baanu yeelanay oo aanu la kulannay dadyo kala gedisan oo aanu bidaynay xoogaalnimo iyo talo waayeelnimo aanu bidaynay. Muddadii aanu shaqeynay saddexda wiig ahaa waxaanu ku jirnay howlgallo hadh iyo habeen ah, geli hore iyo geli dababa aan ku shaqaynay xarunta golaha wakiilada. Waxaanan marnaba ilaabahayn oo aanan u mahadnaqaynaa iyaguna labadii garyaqaan ee hawshan iyaguna nagala shaqaynayey, Guuleed Dafac iyo garyaqaan Khadar, oon jeclaan lahaa inay iyaguna istaagaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah iyo sida waayeelnimada leh aqoonta ku dheehanta nagu nagala howlgalay noola shaqaynaysay. Mudanayaal, iyada oo taxadir badan naga muuqdo, ognahayna jawiga siyaasadeed ee ka taagan dalka, baanu 10-kii bishii sagaalaad 2023-ka guddidu waxay bilowday kulamo u qorshaysnaa oo ay ku kulmaysay dhammaan la kulmaysay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka. Mudanayaal, annaga oo maanka ku hayna kelmadda Soomaaliyeed ee odhanaysa "Xog la helba xog la hel yaaba talo la hel", baanu 23-kii kulan aan hadda idiin sheegaynay aanu la yeelannay dhammaan daneeyayaasha iyo halbuula iyo bulshada kala gedisan ee Somaliland. Dadkii aan la kulannay 80% taladoodii iyo aaraadoodii iyo ra'yigoodiiba waanu ku shaqaynay oo waanu soo waafajinay xeerarka doorashooyinka. Shaqada guddidu ay haysay waxaa saldhig u ahaa saddex qodob oo waaweyn, kuwaasoo kale ah: kow, in ay awood saarto iswaafajinta xeerarka dalka iyo nidaamka doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda oo ah hannaan ku cusub dalka. Laba, qurxinta xeerarka doorashooyinka si loo daboolo wixii galdaloolooyin ah ee jira, iyadoo laga faa'iidaysanayo tala soo jeedimihii daneeyayaasha aanu la kulannay iyo oo aan ku salaynay khibraddoodiinana ku salaynay meelihii aan u arkaynay in wax laga beddelo ama wax lagu soo kordhiyo xeerarka. Saddex, waxaanu ka fogaanay wax kasta oo keeni kara khilaaf cusub oo siyaasadeed. Tallaabooyinka ee guddidu heshay waxaa ku jiray kuwo u baahan in wax laga beddelo oo wax ka beddelkaasina uu noqdo mid sal ballaadhan oo u baahan in muddo la qaato, iyadoo lagu saleynayo khibraddii iyo waayo-aragnimadii aynu ka dhaxalnay doorashooyinkii Somaliland ee 20-kii sano ugu dambeysay dalka dhacay. Hase yeeshee guddidu waxaa dabray duruufta siyaasadeed ee maanta dalku ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaan mudnaanta dheeraadka ah siinay inaanu ka fogaano waxyaabaha laysku qabsan karo ee keeni kara muran cusub oo siyaasadeed oo dalkan ka abuura. Haddaba annaga oo saddexdaa arrimood maanka ku hayna, waxaan wax ka beddel ku samaynay: kow, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Xeerkan markii hore wuxuu ka koobnaa 154 qodob ka koobnaa. Xeerka waxaan ku soo kordhinay marka hore 13 qodob oo cusub. 13-ka qodob ee cusub ee xeer 91-ka aan ku soo kordhinay 2020-ka waxaa ka mid ah qodobka 14aad oo sheegaya habka go'aan qaadashada komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka 18aad oo isaguna cusub oo ah xogeyaha fulinta komishanka doorashooyinka. Qodobka 19aad oo ka warramaya xubnaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Qodobka 20aad, guddida howleedka xisbiyada iyo ururada, task force, oo ah qodobadii cusbaa ee markii hore aan xeer ku jirin ee aan kusoo kordhin. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobka 91aad oo ah hanaanka doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Maadaama hanaankan inagu cusub yahay, Waxaa door noqotay iyaguna inaanu qodob cusub aan ka dhigno oo aan kusoo kordhino, oo markii koowaad ee Somaliland doorasho ururo oo xisaaba oo toos ah ay yeelan doonto oo geli doonto haddii la idhaahdo. Qodobka 92aad oo ah qaabka soo gudbinta liisaska xisbiyada ururada siyaasadda ee tartanka doorashada tooska ah. Qodobka 93aad iyo qodobka 94aad iyo qodobka 38aad, qodobka 39aad, qodobka 40aad, qodobka 41aad iyo qodobka 71aad. Dhammaantoodba 13-ka qodob ee cusub waa se qodobo cusub oo aan ku soo kordhinay xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale guddidu waxay wax ka beddel ku samaysay iyo kaabis 35 qodob oo ka mid ah xeerkii 91-ka ee doorashooyinka. Qodobadaas oo kala ah qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 13aad, qodobka 16aad, qodobka 22aad, qodobka 30aad ee xeerka doorashooyinka, qodobka 72aad, qodobka 84aad, qodobka 63aad, qodobka 64aad, qodobka 67aad, qodobka 72aad, qodobka 80aad ilaa iyo qodobka 52aad. Waraaqay ku qoray intaan waxaan ku sameynay wax ka beddel iyo kaabis. 156-kii qodob ee hore oo xeerkaas ka tirsanaa iyo 13 qodob oo aan ku soo kordhinay waxay isku noqon doonaan dhammaantoodba 169 qodob oo uu yeelan doono xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta qaranka haddii la idhaahdo. Waxaanu hal qodob oo ku jira xeerka oo waxaan ku soo kordhinay hal qodob oo isaguna doorashooyinka la xidhiidhay oo ka tirsanaa markii hore xeer 14, kiina waanu soo wareejinay oo waxaan ku soo wareejinay xeerka 91-kaan kusoo wareejinay, maadaama isagu sharaxayo hanaanka xisbiyadu kusoo baxayaan tartankooda. Markaa wixii doorasho ahaa oo dhan ee khuseeyey waxaan ku soo wareejinay xeer 91. Wixii hanaan xisbiya kusoo kala baxayaan tartan ururana waxaan ku ururinay xeer number 14. Markaa saasaan usoo kala saafnay oon usoo kala shiinay oon usoo kala haadnay oon usoo kala hufinay, si aanay murar dambe iyo meel dambe oo laska murmaa aanay u iman. Haddaba wax ka beddelka aan ku samaynay xeerka, waxyaalaha ugu waaweyna ku jira ee nooga soo baxa waxaa ka mid ah wax ka beddel khuseeyo doorashada tooska ah ee oo tooska ah, taas oo keentay in lagu soo kordhiyo cutubyo iyo qodobyo cusub oo kuwii hadda idin yeedhinayey, iyo qodobo qaar wax laga bedelay, gaar ahaan qodobada khuseeya tartanka golayaasha deegaanka oo markii hore xisbiyada iyo ururadu ay ka soo kala bixi jireen. B, wax ka bedel iyo qurxin iyo sii xoojin xeerka doorashooyinka, taas oo saameysay meelo badan oo ay ka mid tahay: kow, waxa wax ka bedel lagu xoojinayo madax bannaan, waxa wax laga bedelay wax ka bedel lagu xoojinayo madax bannaanida Komishinka Doorashooyinka Qaranka, hadday ahaanayso xagga dhaqaalaha, xagga shaqaalaha iyo xagga shaqada laftigeeda. Waxaanu ka dhignay komishinka hay'ad awood buuxda u leh qorista shaqaalaha ay u baahan tahay, maareynta maaliyadeed iyo bixinta qandaraasyada, iyadoo aan ku soo kordhinay xilka xogeyaha fulinta oo noqon doona qof tartan furan oo xor ah oo komishinku ku shaqaalaysiiyo si loo xoojiyo madax bannaanida komishinka, meeshana looga saaro agaasimihii uu soo magacaabi jiray madaxweynuhu. Waxaanu ku soo kordhinay qodobo caddaynaya hannaanka go'aan qaadashada komishinka si aan u iman isqabqabsi, taas oo ah in go'aan qaadashada komishinka looga baahan yahay ugu yaraan shan xubnood in ay isku raacaan. Halkii marka hore simple majority ka ahayd, waxaan ka dhignay iminka two-third. Marka shantii xubnood halka isku raacaan go'aan qaadashada komishinka doorashooyinka baanu kan usoo kordhinay si aan u adkayno go'aamada ay qaadanaya komishinku, khilaaf iyo muxuu ahay taana looga fogaado. Marka laga tago hanaanka loo marayo tirinta iyo doorashooyinka iyo ku dhawaaqista natiijooyinka oo ah qodobka goonihiisa uu qeexay. Qodobka labaad, waxaa la kala caddeeyey muddada lagu soo magacaabayo komishinka, muddada lagu celin karayo iyo haddii guddi baadhiseed loo saaro xubin ama xubin ka mid ah komishinka, muddada ay guddidaas haysanayso. Arrimahaas oo dhammaantood looga gol leeyahay yareynta khilaafka iyo kala caddaynta meelaha muranka keeni karta mustaqbalka. Saddex, waxaa lagu soo kordhiyey abuurista guddida xalinta khilaafaadka iyo kormeerka ee xilliga doorashada.
Kaasoo ka gacan siinaysa komishanka howlaha xalinta khilaafaadkooda iyo xubin iyo hubinta in xeerarka loo ololaha loo raacay sidii xeerarku qeexayaan. Afar, guddi howleedka xisbiyada iyo ururada, task force, oo markii hore ku jiray xeerka ayaa iyadana aan ku soo kordhinay, maadaama xisbiyada iyo ururaduba ay u baahan yihiin mar walba hawsha ka socota komishinka inay iyaguna la socdaan oo xoogaan noqdaan. Markii hore xeerka kuma jirin, laakiin waxaan ka soo darnay hadda inay ka mid noqoto iyaguna xeer ka mid a, muxuu ahaye, qodob ka mid a inay iyaguna ay xubnahooda ku yeeshaan. Shan, in diiwaangelinta laga dhigi karo mid joogtaa marka ay saamaxdo awoodda maaliyadeed iyo farsamo ee dalka ayaa xeerka loogu soo kordhiyey. Mudanayaal iyo marwo, waxaynu ognahay diiwaangelinta qaranku ama diiwaangelinta codbixiyaashu inuu qaranka ku hayay dhiigbax joogtaa. Xeerka marka hore waxaa ku qornaa 6 bilood gudahood ka hor doorashada waa in la dhammaystiraa oo la galaa diiwaangelinta. Inagoo ku salay khibraddii waayo-aragnimo doorashooyinkan ka dhaxalnay, ku salaynaya talooyin badan oo inoo soo jeediyeen xubnihii hore ku dadkaan la kulannay, waxaanu xeer ku soo darnay oo aan isla qaadanay inay diiwaangelintu noqoto mid furan oo dhammaan 23-ka degmo doorashaba qofka muwaadinka markuu doonaba uu u doonan karo oo furan baanu ka soo dhignay, oo muxuu ahaaye si looga baxo mar walba dhigbixi iyo dadkii la soo rareeyey ee muxuu ahaaye diiwaangelinta. Lix, qodobo badan oo xagga farsamo ah oo la saxay oo ay ka mid yihiin muddooyinka lagu qabanayo murashaxiinta kala duwan ee doorashooyinka. Dhammaantood qodobadan akhriyaya waa qodobada cusub ee ku jira muxuu ahaaye xeerka doorashooyinka. Qodobka toddobaad, waxaa la mamnuucay in gaadiidka dowladda loo adeegsado ololayaasha siyaasadeed, iyada oo la faahfaahiyey arrimahaas si looga sinaado hantida ummadda waa waqtiga ololaha. Toddoba, waxaa la mamnuucay in gaadiidka dowladda loo adeegsado ololayaasha siyaasadeed, iyadoo la faahfaahiyey arrimahaas si looga sinaado hantida ummadda. Sideed, waxaa la mamnuucay in musharaxiinta deegaanka lagu xidho inay ogolaansho ka haystaan qabiilada ama cuqaasha. Sagaal, waxaa la xadeeyey qodobkan golaha deegaanka, isagana waxaan ku soo kordhinay qodob kaloo cusub. Waxaan ogeyn golayaashii deegaanka la doortay 2002-dii golaha guurtida mar u kordhisay, golihii deegaanka la doortay 2022-kiina ee sanadkii dhawaad doorashadiina lala qabtayna, iyagana waxaan la soconnay inaan wax muddo kordhis ah loo sameyn. Taa waxaan qodob xeer ku soo faahfaahinay, maadaama ay yihiin gole iyagoo la soo doortay sida inagoo laynoo soo doortoo kale ah, in haddiiba ay dhacdo in kororsiima yimaado iyaguna ay lala qiimeeyo, oo marka golayaasha deegaankana haddii se baarlamankii loo kordhiyo madaxtooyada iyo iyagana ay loo kororkaasoo kale ay yeeshaan haddiiba ay dhacdo. Annagoo aada ugu faahfaahina xeerka iyo qodobada xeerka in laga dheeraado kororsiimo dambe oo golayaasha ama inaga ha ahaato ama deegaanka ha ahaato ama madaxtooyada ha ahaatee dalkani mar dambe kusoo noqnoqoto. Waxaa la xadeeyey oo la caddeeyey muddooyinka lagu dhawaaqayo natiijooyinka doorashooyinka si loo xoojiyo daahfurnaanta iyo shaqo wanaagga, loogana fogaado warxumo tashiilka iyo kuturkuteenka oo xoogaysta mar kasta oo aan la aqoon xilliga natiijada lagu dhawaaqayo. Tan waxaa lagu saleeyey khibraddii 20-kii sannadood ee ugu dambeysay doorashooyinkii inoo soo qabsoomay aynu ka dhaxalnay. 10, waxa waajib laga dhigay in ku dhawaaqista natiijooyinka doorashada laga dhigo mid daahfuran si cid waliba u haysato natiijada degmo kasta oo dalka ah, taas oo la jaan qaadaysa adduunka casriga ah, islamarkaana xoojinaysa daahfurnaanta iyo kalsoonida. 11, waxaa aada loo faahfaahiyey qaabka looga caban karo natiijooyinka doorashooyinka oo dhammaan xeerkeena ku xusan, halka la marayo, halka laga soo bilaabayo, cidda dhegaysanaysa, cidda ka garnaqaysa, hadday goob tahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, ilaa iyo xarunta, ilaa natiijada ugu dambaysa, ilaa maxkamad la isla geliyo. Intaasoo dhan waxaan kusoo faahfaahinay xeerkan kusoo faahfaahinay. Haddaba wax ka beddelka aan ku samaynay xeerka gudaha doorashooyinka intiisa la xidhay doorashada tooska ah waa mid ay fududahay in wax laga bedelo haddii lagu noqonayo mustaqbalka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo lagu celinayo iyo tartankii xisbiyada in la israaciyo sidii caadada ahayd. Si taas u fududaato, waxaanu arrimaha doorashooyinka ka saarnay Xeer number 14, si uu xeerkaasi u ahaado mid badqaba oo isbeddel saameyn xitaa isbeddel aan samayn xitaa haddii lagu noqdo doorashooyinkii golayaasha deegaanka mustaqbalka oo doorashada tooska ah laga qaato hawl mar keliya lagu qabtay ama one time use noqoto. Qodobkan waxaanu xeerka u diyaarinay doorashooyinkeenu walownahay mar walba sanad walba inay doorasha dhacdaana dee qarankeena dhiigbaxayo wuxuu ku noqonayaa iyo dhibaato. Laba habba xeerkan u soo diyaarin. Haddii lagu joogsanayo hannaanka doorashada tooska ah oo 10kii sannaba mar israaci karaan xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada, sida hadda duruufta aynu ku jirno oo kale, qaabkaa waan u soo dhignay xeerkan oo waan ugu soo shaqeynay. Haddii qaabkii laga guurayo oo xisbiyadii ururada lagu noqonayo lagu celinayo golayaashii deegaanka ay kusoo bixi jireenna, kaana waan u soo diyaarinay. Marka xeerka waxaan u soo diyaaray in labada habba laga faa'iidaysan karo si aanu muran dambe iyo isqabsi dambe aanu imanin. Qodobka labaad oo aan u gudbay waa xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta xisbiyada. Halkaa waxaan kusoo dhameynay xeer 91. Haddaba xeerkan xeer number 14 waa xeerkii hortu muranka siyaasiga labadii sano ugu dambeysay lagu muransanaa. Qodobkiisa ugu muhiimsan ee aanu runtii in badanna guddiga ka dooday waxay ahayd hanaanka loo furayo xisbiyada. Xeerka marka hore wuxuu qeexayay in 6 bilood ka hor doorashada amba waktiga xisbiyada la furo. Tii wax baanu ka bedelna, waanu kordhinay, waxaanu ka dhignay sanad ka hor in ururada la furo. Sidoo kale waxaanu adkaynay shahaadada 10ka sannadood ee xisbiyadana waanu adkaynay, oo waktigii xisbiyada ee 10kii sano waxba kamaanan bedelin. Keliyaata waxaan ku darnay in axsaabta siyaasadda 10kaas sannadood ay ku golaan muddo xileedkooda laba tartan doorasho oo madaxtooye. Taa waanu caddeyno oo ku xusnay. Haddiiba se ay dhacdo sidii muranka berigi dhow nagu kaliiftoo kale in farsamo ahaan iyo duruuf ahaan ay doorashadii madaxtooyadu qabsan weydo oo markaa xisbiyadiina wakhtigoodu ka dhacayo, taana waxaana dastuurtu maadaama qodob dastuuriya ay awood u leedahay inay xaaladda kolba dal ku jiray iyo duruufta siyaasadeedoo qiimeynaysa, waxaanu raacinay kadib marka ay la tashado soo jeedimaha komishinka doorashooyinka qaranka in haddiiba ay dhacdo in wax la kordhiyo xisbiyaduna markaa ay la guuraan ilaa iyo tartankaa doorasho madaxtooyada oo dhacayso. Taa waxaan u saleynay inaan muran dambe oo khilaaf oo siyaasi ah dalkan aan mar dambe laisku murmin. Waxaan kaloo ka hor tagnay in madaxweyne kastaaba uu ku qasbanaado tartanka doorashada markuu wakhtigiisa gaadhana uu qabto, si aanay u noqonin midna loogu kordhin, midna tartan aan loo gelin. Haddaba qodobkan xeerkan 14 marka hore wuxuu ka koobnaa 28 qodob. 28-ka qodob uu ka koobnaa 22 qodob oo cusub oo xeerkan 26 qodob, 26 qodob oo cusub horta waan kusoo kordhinay. 22 qodob oo ka mid ah 28-kii qodob ee horena waxaan ku samaynay kaabis iyo wax ka beddel baan ku samaynay. Marka xeerkan guud ahaan xeer hal qodobna waxaan ka soo qaadnay, waxaan u wareejinay xeer 91 baan u wareejinay. Marka guud ahaan xeerkani wuxuu noqon doonaa 151, wuxuu noqon doonaa 51 qodob oo dhammaantood sheegaya, faahfaahinaya hanaanka iyo muxuu ah procedureka ay marayaan lagu soo kala reebayo ururada cusub iyo habkay marayaan iyuu qeexi doonaa. Haddaba qodobada cusub
Mudanayaa, hadal ku dhigo, hala dhegeysto dee si aan hawsha isaga dhamayno.
Xeerna kuwaas oo qodobada cusub waxaa ka mid ah qodobka labaad, qodobka saddexaad oo qeexay ujeedooyinka xeerka, qodobka afraad, qodobka shanaad. Dhammaantiina waad haysataa ilaa iyo qodobka koob labiyo labaad ilaa qodobka 45aad. Dhammaantood 26-kaa qodob waa kuwii cusbaa ee aanu runtii soo kordhinay, waana akhrisan doontaa. Qodobada wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeye xeer 14-na sidaan ii sheegay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad ilaa iyo qodobka 27aad. Markaa 22 ka midna wax ka bedel iyo kaabis baan ku sameynay, 26 qodobna waan soo kordhinay. Guud ahaanna wuxuu isku noqon doonaa haddii la idhaahdo 51 qodob. Mudanayaal iyo marwo, annagoo maan ku hayna xeer 14 Tabashooyinka iyo daneeyaasha iyo awoodda gudida diiwaangelinta waxaa ka mid ah, waxaa si cad loo kala caddeeyey geedi socodka diiwaangelinta ururada iyo labada weji ee ay marayaan. Mid walba shuruudihii looga baahnaa iyo hanaankii loo mariyey ayaanu aada ugu faahfaahay. Isla markaana waxaanu kaloo ku soo kordhinay hanaanka kaadh qaadashada iyo madax tiriska iyo wejiga labaada ay marayaan ururada cusub. Taana wax badan baan ka faahfaahinay. For example, waxaan ogeyn xeerkii horena ku yaalay muddada madax tiriska ah ee gobollada la marayo waxa lagu xidhay qof kasti qofku inuu haysto ID card, national ID card. Si waxbaanu ka bedelnay, waxaanu ku xidhnaa hadda voter registration qofkuna haysto, maadaamay doorasho ay tahay codbixiye. Waxa kaloo aan wax ka beddel ku sameynay aasaaska guddiga diiwaangelinta, iyada oo si waafiya loo muujiyey shaqadeeda, xilkeeda, habka ay ku imanayso iyo habka ay ku tegayso, awoodaheeda iyo dhammaan wax walba oo u baahanna in suurtagal ah oo u baahan in shaqadooda si wanaajisanaysana xeerkaanu ku muujinay. Waxaan ogeyn guddiga diiwaangelintu xeerkii hore wuxuu qeexayay muddo xileedkooda inuu yahay 2 sannadood, laakiin hadda waxaan ka dhignay 5 sannadood. Waxaanu kale aad u adkeynay shuruudo ay ku imanayaan. Halkii markii hore 30 jir ku yaraa, waxaanu kala mid dhignay kriteriyada lagu soo dooranay komishinka doorashooyinka qaranka kala mid dhignay, oo qofka guddiga diiwaangelinta ka mid noqon doona iyo ansixinta asxaabta waa inuu ugu yaraan ahaadaa 40 jir.
Mudanayaal, waynu codaynaynaa markaa fadlakum hala fadhiyo, hala joojiyo socodkii bixitaanka badan.
Waxaanu aada xeer 14 ugu faahfaahinay oonu xoojinay hanaanka xisbinimada si looga hortago xisbiyadu inay ama lagu inay noqdaan si loogu xoojiyo xisbiyadu inay noqdaan kuwo dimuqraadi ah oo dhexdooda tartan doorasho gala, isla markaana aanay noqon kuwo reero leeyihiin amba ku suntan, isla markaana hal qof ama kooxi si gaar ah u haysanin. Arrinkaasi waxa uu u baahday in xeerka si ballaaran aan u dhigno halbeegyada looga baahan yahay xisbiyada, si ay guddidu u hubisana ama gudida diiwaangelinta u hubisana hanaankii loo raacay. Waxaasoo dhan waan adkeynay, maadaama dalkeenu qaadanay hanaanka multi party systemka, xisbiyadeenu soo noqdaan kuwo kora oo dunida la jaan qaada oo gudahooda ay ka jiraan, muxuu ahay, democratization gudahooda ka jiraan, aana koox u yeelan, qof u yeelan, ayaan aada ugu faahfaahinay, muxuu ahay, xeerka. Waxa kaloo aanu xidinay muddo xileedyada guddoomiyaasha axsaabta, taasoo aanu ka dhignay in guddoomiyana aanu laba teera wax ka badan aan loo dooran baan ka dhignay, waa aad baan ugu faahfaahinay. Haddaba maadaama aan wax ka beddel aan ku ballaaran oo ku salaysan tala wadaag ballaaran aanu gelinay xeerarkan, intii ay guddidu ay tala ururinta ku jirtay waxaa soo baxday arrimo mug leh, waxayna xeerarka doorashooyinka oo saameyn ku leh siyaasadda iyo wadajirka bulshada Somaliland, iyada oo ay na xadidaysay awoodda mandatekeega na siisay oo koobneed awgeed, isla markaana mas'uuliyadda na saaran aanu ka fogaano wixii khilaaf hor keeni karaa, waxaa qasab noqotay in arrimaha ka baxsan mawduucaanan go'aanan ka qaadan. Mudanayaal, anoo soo ururinaya wakhtigana ka faa'iidaysanayna, horta muddadaa guddidu shaqaynaysay waxaan ku shaqaynay wixii awooddeedu ahayd ee mandatekeega ahayd. Muddadii naloo caymayna waxaanu ahayn guddidii koowaad ee mandatekeediina haysata, mandatekeedii iyo wakhtigeediina ku soo talcelisay baanu runtii ahayn. Sidoo kale waxaanu runtii wax badan oo aanu qaban lahayna dabrayey xaaladda siyaasadeed lagu jiro iyo wakhtigaynu ku jirno iyo duruufta inagu xeeran baanan wakhti badan oo u baahnaa inaanu sii gelin inoo saamixi weyday. Mudanayaal, waxaan ku soo ururinayaa, innaga oo og xaaladda maanta ku jiro, innaga oo xilka u hayna islaanta suuqa ku iibinaysa tamaandhada iyo ninka nijaarka iyo ciidanka qaranka ee difaaca dalka meel kasta kaga jira, inagoo og maanta golaheenna saacadda aynu joogno inay indho badan oo caalamka laynagu eegayo, inaga oo og duruufta siyaasi aynu ku jirnay iyo dalkii labadii sano ugu dambeysay khilaafkii ina soo maray, waxaasoo dhan inagoo qiimeynayna, maantana aynu xilka u hayno dhammaan dalka oo dhan, min madaxweyne, muxuu ahaye, qaybihiisa kala gedisan oo dhan, waxaanu iska codsanaynaa, maadaama wakhti badanna aanu gelinay, tacab badan naga baxay, Xoog iyo tamar iyo effort baanu isku gelinay. Golaheena looga fadhiyo inay go'aan qaadano maanta ee aanu xeerkaas iyo xeerarkaaba aad ansixisaan, taasoo codsigu. Waxaan mar labaad usii yeedhayaa Mukhtaar Xasan Meydhane oo isaguna insha Allahu iga dambeyn doona, isagana saan ugu yeedhi doonaa. Waana diin mahad celina mar labaad, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyba, dhammaan saxaafadda iyo bulshada reer Somalilandba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.